Bismillaah, soo dhowaada asxaabta qiimaha badan ee ku xidhan Daryeel Magazine. Casharkeenan maanta waxaan ku soo qaadanaynaa cabitaan dabiici ah oo dhiigga kordhiya, faa'iidana u leh caafimaadka guud. Cabitaankan ayaa ka kooban timir, koosto iyo muus, waana saddex shay oo si fudud dalkeena looga heli karo. Cabitaankani waxa uu qani ku yahay xadiidka ama iron, sidaasi darteed waxa uu u roon yahay dadka qaba dhiigyarida, dumarka umusha ah iyo dadka dhiigga bixiyey. Wuxuu kaluu fiican yahay carruurta iyo hooyooyinka uurka leh, maadaama ay u baahan yihiin xadiid badan. Xadiidku waa nafaqo laga maarmaan u ah dhismaha iyo helidda dhiig caafimaad leh. Waxay jidhka ka caawisaa in uu sameeyo borotiinta loo yaqaano hemoglobin, oo ah borotiinta laga helo unugyada dhiigga cas ee jidhka u kala qaada curiyaha hawada ah ee oksijiin. Cudurka dhiig yaraanta waxa uu leeyahay noocyo kala duwan, laakiin kiisa ugu badan wuxuu ka dhashaa yaraanta macdanta xadiidka. Cabitaanka timirta, koostada iyo muuska waxaa laga helaa xadiid, folic acid iyo faytamiin B12 oo dhammaantood ka qayb qaata daweynta dhiigyarida. Waxaa cabitaankan ku badan faytamiin A, kaas oo siyaadiya awoodda aragga, difaaca jidhkana sare u qaada. Faa'iidooyinka kale ee timirta. Dhiigyarida. Timirtu waxay daweysaa dhiigyarida sababtoo ah waxaa ka buuxa xadiid. Waxaa kaloo ku jira faytamiin C oo caawiya in jidhku uu cunnada ka nuugo macdanta xadiidka. Caafimaadka uurka. Hooyada uurka leh waxa ay timirta ka heshaa curiyayaal nafaqo oo muhiim u ah, faytamiino iyo macdano kale. Dheefshiidka. Timirtu waxa ay leedahay faybar, kaasoo caawiya ka hortagga calool istaagga. Cilmi baadhis ayaa tilmaantay in timirta oo si joogto ah loo isticmaalaa ay yareyso khatarta kansarka ku dhaca caloosha. Faa'iidooyinka kale ee koostada. Caleenta koostadu waxa ay ka mid tahay khudaarta cagaaran ee ay dhakhaatiirtu ku talinayaan in aynu maalin kasta hal mar cunno. Waxa ay xoojisaa xasuusta, waxa ay ka hortagtaa dhiigyarida, waxayna u fiican tahay caafimaadka dheefshiidka. Faa'iidooyinka kale ee muuska. Muusku waxa uu ka mid yahay khudradda ay dhakhaatiir badan cunisteeda ku taliyaan, kuna sheegaan in dawo loogu raadin karo cillado dhowr ah. Faa'iidooyin badan oo caafimaadna wuu u leeyahay dhammaan xubnaha jidhkeena. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah in laga helo tamar iyo awood nafaqo, inuu dejiyo laabjeexa iyo inuu ka hortago calool istaagga. Muusku waxa uu si dabiici ah u kordhiyaa dhiigga maadaama uu qani ku yahay macdanta xadiidka, waana sababta loogula dardaarmo dadka dhiig la'aanta qaba inay muuska cunaan maalin kasta. Sidee loo diyaariyaa cabitaankan? Waxaa loo baahan yahay koosto, 5 xabbo oo timir ah, xabad moos ah, nus koob caano ah. Si fiican u maydh caleenta koostada, kadibna ku rid mashiinka cabitaanka lagu shiido. Ku dar muus aad diirka ka fiiqday oo aad jarjartay iyo timirta ood lafta ka saartay. Ku dar caanaha, isku shiid. Cabitaanka dabiiciga ah waxaa laga helaa nafaqo kala duwan, culaysna ma saaro beerka iyo keliyaha. Fadlan ku dadaal kana fogow cabitaanada warshadaysan. Haddii aad ka heshay casharkan, la wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.